Musharaxa madaxweynaha Jubbaland Cabdiraxmaan Raabi, ahna hogaamiyaha xisbiga shacabka Jubbaland, ayaa kulan weyn waxaa loogu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, cuqaasha, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada deegaanadaasi iyo kuwa Soomaaliyeedba kasoo jeeda. Ujeedada kulankani ayaa waxa ay ahayd kala warqaadasho iyo weliba in Cabdiraxmaan Raabi, musharaxa madaxweynaha ahna hogaamiyaha xisbiga Jubbaland People Party, uu ka warbixiyo haddii uu guuleysto waxyaabaha uu qaban doono. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo cuqaal kasoo qayb galay ee kulankani.
Waa nin qiyam leh, waa qiyam bini aadan leh oo la fahmi kara weeye. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Raabi, madaxweyne Cabdiraxmaan, insha Allah madaxweyne noqonayaaye, waxaan leeyahay soo dhowow, xilka waad u qalantaa. Dhammaanteen marka aan ku garab istaagno, aynu dhinac walba aan ka istaagno, oon hareero soconno, oon dib soconno, oon hore soconno, sidii ummaddaas ugu khidmayn lahaa.
Waxaan rabaa inaan mikrofonka maanta ugu hiiliyo abtigay Cabdiraxmaan Raabi. Abtiyaashay waa nimankaana ogaada, dadnimada iyo kartida meeshaan ka keenana waa halkan la socda Soomaali weyney. Waxaan rabaa maadaama ninkaas aan sheegay aan ahay, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad istaagtaan oo abtigay sacab ugu kaalmaysaan.
Marka waxaan leenahay war gobol kastoon joognaba, min Low iyo Cadda ka soo bilaabo, Hargeysa soo maro, Boosaaso soo mara, weli nidaam umaana gudbin. Nidaamka ha loo gudbo. Qolooyinka annaga Jubbaland aan isku kaashanno in wixii nidaam la aado oo nidaam dawli ah oo wax lagu doorto, dadka ka dhex yimaado. Doorashada maa cod bas in la rido. Haddaan geed fadhiisanno, wax soo xulanno, ku doodno, waa doorasho wey, waana midda shareecada islaamka iyo nidaamka u dhow wey. Ani waxaan qabaa dadku inaan xor u noqonno waxa aan dooranayno, aanan ka hadli karno meesha talada taallana, aan xor ku wada tegi karno.
Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay soo dhowow. Anugu waxaan ku hadlayaa afka Raasi Casayr ilaa Raasi Kamboni, oday dhaqan baan ahay. Anigoo afkaa ku hadlaya, garabkaagaanu taagannahay. Hadday qodxaya jiraan iyo hadday waddadu wadda aan qodax lahayn taaba waa kula soconnaa. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, dhallinyarada iyo dadkii xafladda ka soo ummadda xafladda ka soo qayb gashay, waxaan u malaynayaa qulubtooda waa arkaysaa oo dadku waxay rabaan isbeddel.
Marka xiga waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa dhammaanteenna waxgaradkeenna ee aqoon-yahankeenna aan isugu nimid meesha Soomaalinimo, shacabka reer Jubbaland oo saddexda gobolka kala socda, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Marka waa degaankii dalka ugu barwaaqo badnaa, waad ogtihiin. Axmed Maxamed Islam, he is the former president of Jubbaland.
Mudane madaxweyne, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, qalbi ku soo dhawaaw, deegaannimo ku soo dhawaaw. Ma aha waa wardey, ma aha waa Gaaljecel, ma aha waa derisame. Reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Reer Jubbaland waa dad xaquuq leh. Reer Jubbaland waa dad xaqooda isu hambaynaya. Jubbaland markaan dib ugu noqdo, dalka sidiisaba waa Gada iyo Waama iyo Ganaano maray. Yaa degaa ma taqaanin intaa waxa dega dad isla dhashaa degaa.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha xisbiga shacabka Jubbaland ahna musharax madaxweyne ee Jubbaland Cabdiraxmaan Raabi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu si gaar u dul istaagay maamulka hadda ka jira Jubbaland iyo isagu haddii uu guuleysto waxa uu kaga duwanaan doono.
Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu u taagan yahay mar kasta sinaanta waajibaadka iyo xuquuqda muwaadinnimo ee reer Jubbaland, ayadoona cidna lagu takooraynin qoys ama deegaan. Xisbiga wuxuu u taagan yahay jihaynta iyo wacyigelinta bulshada reer Jubbaland sida uu uga faa'iidaysan lahaa khayraadka beeraha ee maaragtay deegaankeennu uu qaniga ku yahay. Meesha ay joogaan 10 arday oo reer Jubbaland ahaba in laga furo iskuul. Wacyigelintaasi waxaanu ku samaynay 12 iskuul oo ka baxsan magaalada Kismaayo bannaankeeda ah in aan ka samaynay oon ugu talagalnay da'yarta in ma garanaysaa wax lagu baro, gaar ahaan deegaanadii la xoreeyey sida magaalada Goobweyn oo iskuulkii u horreeyay aan ka samaynay, Qaamqaam, Yoontoy, Buulaguduud iyo Cabdalla Biroole. Hay-adaha dowladdu waa saddex, saddexduna haddayna kala madax bannaanin waxaa mar walba dhacaya isku dhexyaac maamul, waxaa dhacaya ma garanaysaa inay awooddii ay maaragtay hay-adda fulinta wada hoos galaan. Baarlamaankii Jubbaland awooddiisii waxay hoos gashay xafiiska madaxweynaha, garsoorkii wuxuu dhexgalay xafiiska madaxweynaha, ciidankii wuxuu dhexgalay xafiiska madaxweynaha, dembi baadhistii waxay dhexgashay xafiiska madaxweynaha, xeer ilaalintii waxay dhexgashay xafiiska madaxweynaha. Dhammaan awooddii oo dhan waxay ku ururtay xafiiska madaxweynaha. Taasina dowladnimo way ka dheer tahay.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.